Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Aan ugu mahadnaqaynaa markaa caafimaadka, amniga, nabadda iyo fursadaha badan ina siiyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirkeena Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isna nagala soo qayb galay kulankan si uu nagu daahfuro siyaasadda qaran ee maalgashiga aan maanta halkan markaa ku falanqeyno qabiqoraalkeeda. Wasiirku waa wasiirada ugu waxqabadka badan runtii xukuumadda, annagu aanu ku faano, role model u yahay runtii wasiirada kale. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa dhammaan ganacsatada kala duwan ee maalgashatada ee waddanka maalgashaday, iyaguna ma xafladdan iyo kulanka kasoo qayb galay. Runtii magacyadooda ma wada sheegi karayo, laakiin si guud ganacsatada aad baan usoo dhaweynayaa, gaar ahaan shirkadaha waaweyn sida Telesom Group, Dahabshiil Group, bangiga Premier Bank iyo kule ganacsatada kale qiimaha leh ee halkan nala joogta. Si gaara waxaan u xusayaa markaa wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, Mudane Cumar Shacayb, oo isna imika ganacsatada ka mid ah oo halkan fadhiya. Ana runtii waxyaalaha siyaasiyiinta ay u baahantay inay ku daydaan, aanay siyaasaddu shaqo noqon inay qofku markuu siyaasadda ka hernasto, inkastoo rajeyn inuu soo noqon doono isagu, in haddana aad ganacsigaagii howlaha kala sii wadato. Waxaan u mahadnaqayaa markaa jaamacadaha, madaxda inaga timi jaamacadaha. Haddaan jaamacadaha qaar ilaabana waa raalli ahaanayaan: Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Adna University iyo Jaamacadda Admas Bank ii muuqda. Hadday jaamacado kala joogaan, aad iyo aad baan iyaguna ugu mahadnaqaynaa markaa kasoo qaybgalka nagala soo qayb galaan. Waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta ka socota markaa civil society-ga ama ururada bulshada, sida markaa dalladda SONSAF iyo ururada kale markaa bulshada. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa iyagana hay-adahan wada shaqeynta leenahay ee Shuraako ay ka mid tahay, oo ka mid a markaa hay-adaha maalgelinta bixiya ee waa taageera markaa maalgelinta. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad aan idiin soo dhaweynaya marti sharaftoo dhan. Waxaan ilaabi karin markaa martida ka socota wasaaradaha kala duwan ee dowladda, aad bay u badiyin, iyagana waan runtii u mahadnaqayaa. Intaan hadalka bilaabay, waxaan jecelahay inaan idi baro, idinkuna aad ila soo dhaweysaan agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda maalgashiga ee anigii bedeli doona, waa Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf. Istaag Deeqa. Waa agaasimihii horeeye gabadha weyn inta xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi. Marka anigu haddaan agaasimayaasha nahay, si gaara ugu faraxsanay, waan soo dhaweynaa. Kole xafladda xil wareejintana dhawaan baynu qaban doonaa. Maanta waa isbarasho, kulankan way nagala soo qaybgalaysaa. Intaa ka bacdi, maanta waxaan halkan isugu nimid runtii inaynu isla eegno, isla falanqeyno siyaasadda qaran ee maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u baahnay marka siyaasad la yidhaha, maxaa looga jeeda? Siyaasaddu waxa weye wixii inu hagayey marka ama inu hogaaminayey ee inoo sheegayey markaa maalgashiga aynu doonayno ee waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelaya halkuu soconaya, markaa jihadeebuu soconayaa, maxaa culays kala saaraya, halkeebaa markaa aynu xoogga saaraynaa, sideebuu markaa maalgashatada ajanabiga ah ama shisheeyaha iyo maalgashiga maxalliga ah oo markaa siyaasadda waddankeena ay kala siinaysaa. Markaa siyaasaddan markaa waxay ugu muhiimsanay noo sheegaysaa in maalgashigu yeesho markaa hal waddo laga soo galo ama hal albaab, aana markaa albaabo badan aanu yeelan, laakiin uu yeesho laamo kala duwan oo kasii farcamo. Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeedu waxay ka kooban tahay laamo iyo hay-ado kala duwan. Hay-adaha iyo laamaha kala duwan mid kasta waxay leedahay markaa shaqo u gaara iyo waajibaad uu dastuurku iyo madaxweynuhu markaa u egmadeen. Haddana waxay u shaqeeyaan markaas si wada jira wada shaqeeyaan, markaa wasaarad kasta iyo hay-ad kasta iyo markaa institution kastoo dowladda ka mid ah si magaranaysa ay isku xidhan ayay wada shaqeeyaan. Markaa siyaasaddana taasi sii xoojinaysaa.
In hay-adihii kala duwanaayo xukuumaddu ay markaa si dhow wada shaqeeyaan. Waxay kaloo siyaasaddu role siinaysaa cad private sectorka ama ganacsatada ay runtii siinaysaa xuquuq iyo role iyo markaa waajibaad. Waxaa kaloo markaa ay siyaasaddu si cad u qeexaysaa xagga judiciaryga ama garsoorka. Marka kule siyaasadda waa laynoo sharixi doonaa, inaan ku dheeraado ma doonayo. Idinkuna qof kasta wuxuu haystaa nuqul ka mida markaa nuqulkii af Soomaaliga ahaa oo aanu turjumnay, si markaa ay noogu fududaato fahamka iyo falanqeyntiisa. Marka nasiibkan maanta haysana waxay waa imika waa qabyo qoraal, laakiin dhowaan waxaa loo gudbin doonaa marka wiigga dambe ay gaadho, insha Allah. Wuxuu wasiirka wasaaraddu u gudbin doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu hadday isla qaataan la ansixiyana, siyaasad uu qaranku ku dhaqmay noqon doonta. Marka intaynan sharci lagu noqonin, aynan ansixinin, wixii imika qabyo ah iyo wixii qodaxa ay ku jirta, fursaddan maanta waxaan ugu talagalnay inaan wada joogno halkan baynu qadada ku leenahay, inaanu ku darno wixii aad ku daraysaan, wixii aad soo jeedaysaan laga bedelo siyaasad markaa qaranka gaadhsiisa himilada uu leeyahay, higsigana 2030-ka in halkaa nooga soo baxo. Ugu dambeyntii, waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay kulankan inuu si qurux badan u qabsoomo, ay ugu horeyso markaa IFC oo ah markaa shirkad ka mida markaa laamaha World Banka, waanu wada shaqeyn leenahay markaa haddaan nahay wasaaradda maalgashiga. Waxaan kaloo umahadnaqayaa markaa iyaguna shirkadda Hanford oo ah markaa shirkad la taliyaal ah, iyagoo nala shaqeeyey. Waxaan kaloo umahadnaqayaa shirkadda sharciga ee Bariga Africa ee la yidhahdo markaa East Africa Law Firm, oo ah sharci yaqaano reer Somaliland ah, oo iyaguna runtii qoraalka siyaasaddan soo sameeyey, soona qoray. Waxaa kaloo siyaasaddan daba socda oo insha Allah aniga wasaaradda waa ka tegay, laakiin madaxda kale wasaaradda iyo idinku waa ka wada sheekaysan doontaa kulamada qorshaysan ee wiigga dambe, wiigga ku xiga dhacaya, xeerkii maalgashiga oo isna dhammaystiran oo la turjumay isna af Soomaaliya. Waanu sugayna markaa inta siyaasadda la dhammaystirayo, maadaama siyaasadda iyo xeerka isku xidhan yihiin. Hore waxaa inoogu jira xeerka maalgashiga shisheeyaha baynu lahayn oo 2004-tii baarlamaanka ansixiyey, laakiin xeerkaas anu markaan eegnay waa outdated, waqtigiisii imika u dhacay, lama jaan qaadayo markaa dunida casriga ah iyo maalgelinta la doonayay in markaaynu kula tartanno waddamada jaarka. Waddankeenu khayraad fara badan buu leeyahay, macdan fara badan baa ku jirta, nimco fara badan buu Ilaahay markaa uu waddankeena dhigay. Nimcadaa iyo khayraadkaa ku jira haddayna la imanin markaa siyaasadii iyo xeerarkii aynu kusoo jiidan lahayn dadka lacagta haysta, ama muwaadiniin ha ahaadaan ama ajanabi ha ahaadaan, waa laynaga dheeranaya, waddamada kale naga dheeranaya. Marka runtii waxaan jecelahay inaan ku dhiirigeliyo ganacsatada inay soo dhaweeyaan maalgashatada shisheeyaha, inay iyagu isku darsadaan oo lacagooda isku darsadaan, in maalgashatada shisheeya waddanka imanayaan aad markaa la samaystaan wada shaqeynayo markaa joint venture wax la. Aad iyo aad baad mahadsantihiin cid kastoo inagala soo qayb gashay kulankan, mahad ballaaran baan u haynaa. Marka furitaanku inoo dhaco, qaybtii ka muhiimsaneed baa runtii inoo jiri doonto, ah inaanu isla su-aalaha iyo falanqeynta xeerka aynu galo. Wasiirkeennii baa inoo joogaa, Axmed Muumin Seed. Markuu inoo furo ee furitaanku inoo dhamaado, haddii ganacsatadu hal iyo laba su-aalood oo muhiim ay doonay weydiiyaan, wasiirku waynu ka codsan doonaa. Haddii kale innagaa kuley isla falanqeynayno oo sharci yaqaanadu inala joogaan, shaqaalihii wasaaradda iyo la taliyayaashu way joogaan, idinkoo ganacsatada iyo kala duwana runtii waad joogtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo.